Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo ku sugan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa maruu la hadlayay warbaahinta qaar ka mid ah waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiskii lagu soo afjaray colaadii Ceelafweyn ee muddada soo jiitamaysay, taasi oo uu ka mid ahaa ergooyinkii nabadeynta u timi halkaasi.
Intaasu arrin aad iyo aad u qiimo badan oo Somaliland isugu tagtay bay ahayd, waxaana laga gaadhay natiijo wanaagsan. Waxyaabahaan kusoo arkay waxaa ka mid ahayd in beelihii meesha ku dagaalamay ama dhibaatadu kala gaadhay inay fahmeen sida loogu soo gurmaday dowlad iyo shacab iyo culimo iyo akhyaar iyo salaadiinba. Waxay u arkayeen haddii maanta taa wax xun ay ka dambaysayaan dhibka ay leedahay, hadday tahay de in la isugu tegayo oo reerka dambe wax dambe sameeya maraqiisa la cabayo, Somaliland dham isugu tegayso. Hadday ogaadeen ragga halkaa maraya karaamada lihi hadday soo jalleecaan inaan waxba ka hadhayno, haddii baykuurooyi karaamadooda ay ka baqanayeen. Waxaanu aragnay ummad runtii markiiba wixii la doonayey aqbashay, wixii lagu xukumay aqbashay, wixii lagu xukumay markiiba qaadatay. Iyagana waan ugu hambalyeynayaa wax kasta oo dhibaato wala geysteenba. Tii shalayto ay halkii kaga dhawaaqeen waxayd arrin aad iyo aad u qiimo badan. Gobolku inaanu xumayn oo gobol wanaagsanyana waxaanu ku garanay waxaa ka dhashay nin la yidhaahdo Jaamac, ninkii dadkiisii ay meesha ku dhinteen ee yidhi waxaan siistay nabadda Somaliland iyo nabadda gobolka muxuu ahaayey Sanaag. Dee kuwaasaa idinka dhashay. Marka intii ree duulduul kale laydinku arkay berigi idinku awalba dad wanaagsan ahaa, haddana taasuna waxay sii muujisay welina hoosta ka nooshihiin. Taasuna ididiilo ballaaran bay keentay. Ninkan in Somaliland muxuu ahaayey ay ku qiimayso gobonnimada iyo geesinimada, qaar baa u yaqaan marka wax la dilo, laakiin geesinimadu waa samirka iyo inaad qaadato waxaan ummaddu qaadan karin.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay si guud uga wada shaqeeyaan arrimaha xoojin kara nabadda.
Waxaana loo baahan yahay beelaha kale ee gobolka ku nool ee reer Somaliland ee muxuu ahaaye u arkaa waxa halan ka dhacaa inay cid gaara khuseynayso ama labada qoys inaanay khuseyneyn. Hadday magaxumo tahayna gobolkaala leh, hadday amni darro tahay gobolkaala leh, hadday dhibaato tahay gobolkaala leh, haddii ay tahay qiimeynta iyo muxuu ahaayey sida gobolladu kala horeynayaana waxa lagu xisaabinaya gobol walba waxa ka dhacay. Marka inay u guntadaan oo ay muxuu ahay hareeraha ka fadhiyaan oo marba cidda gardarana ay isugu tagaan oo ay dhinac uga soo wada jeestaan baa loo baahanya.
Geesta kale, ambasador Cawil Cali Ducaale oo isna qayb ka ahaa ergada nabadeynta ee Ceelafweyn ayaa sharaxaad ka bixiyey saameynta colaadii Ceelafweyn ka dhacday ku yeelatay guud ahaan gobolka Sanaag iyo Somalilandba.
Nabad fiican baa ka dhacday halkaa. Waxaan Ilaahay uga baryeynaa inay ay ku dadaalaan inay hirgeliyaan wixii lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey. Bar madoobay nagu noqotay hadday nahay Somaliland. Dagaalada halkaa ka dhacay dhaawac bay noo geysatay oo dee adduunku si kale u arkayaan ummaddii ku faani jirtay nabadda inay maanta iyaku iswada haystaan. Waa wax foolxun weeye. Xitaa cadowga aan leenahay way dhiirinaysaa, adeeg way dhiirinaysaa. Waxaa la yidhi colaadda aabbaha inankiisa aasa, colaadda nabaddana inanka aabbihii aasa. Waxaa weeye gobolkan waa gobol taariikh leh. Inaynu dareenno inaan dadkeena isku hayno. Geesinimadana waxa weeye ninka dulqaata, ninka dulqaata weeye ninka geesigii. Inaynu sidaa ninkaa Jaamac uga samray labadiisa inan iyo inanka adeerku ahaa, in taasi dhaqan inoo noqoto.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.